Cabdilaahiyow, gudahaynu ku jiraayo waa soo gallay ama aad qabataan bulshada u qabataan, maxaa ka mid ah?
Su-aasha aad weydiisay waa horta marka ugu horeysa Gamaan miyuu ahaa?
Gamaan TV, ha, ma lagaa daawanaya, ha.
Gamaan TV aad baan u ammaanayaa, waan soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, soo dhawaada.
Waana ku faraxsanahay maanta inaad nala wadaagtaan aragtidiina iyo aragtideena isla wadaagno.
Sax, isku darsano.
Isku darsano.
Aragti la isku daray wax ka soo dhex baxaan.
Halkan waxaa la yidhahdaa xarunta daryeelka deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurka ee Saxansaxo. Sidii magacii hore baan kugu sheegay. Waxaa la aasaasay 2012-kii.
2012-kii, sax.
Which means hadda waxaan joognaa 13 sano ay shaqaynaysa.
13, ha, sax.
Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd daryeelka deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurka. Markaan leeyahay daryeelka deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurka, waa in markaa la helaa waxyaalihii ay ka shaqayn lahayd oo ummadda faa'iido u noqonaya. Waxay u shaqaysaa habab gaara. For example, halkaas qaybta shinnida oo loogu talagalay sources income inay dhaqaale soo saarto. Waayo meesha marka la rabo in wax la qabto, inay iyadu iswadaa la rabaa.
Waynay geel waxaa loo oran jiray geel ma ishaynaya, waa inay iyadu ishayn karto.
Waa inay Absolutely, waa inay iyadu ishaynaysaa. Annagoo taa ka duulana ayaa waxaan samaynay laba mashruuc oo ku dhex jira iyada, si hadhow looga baaqdo gacan bini aadan. In la sameeyo shinni, qaybta shinnida oo ah soo saarka dakhliga, iyo in la sameeyo qayb seed ee la yidhaahdo qaybta dhirta lagu barbaariyo oo la yidhaahdo seed bank loo yaqaan. Bangiga waxaad maqashay, bangiga lacagta.
Bangiga dhirta jira malaha.
Bangiga dhirta.
Bangiga dhirta, sax, bangiga dhirta.
Marka waa u tegi doonaa isagana bangiga dhirta. Qayb waa qayb wax soo saar oo dhirtii ayaa waxaa loogu talagalay afarta nooc ee dhirta. Dhirtu marka la ablaableeyo waxaa la isugu soo koobaa afar nooc.
Dhirtu gebigeedu waa afar.
Gebigeeda afar nooc la isugu koobaa.
Waa afartee?
Qayb waxaa leedahay dhirta harka.
Dhirta harka, sida kuwan harsan.
Sida kuwa hadda aynu harsanan oo kale. Dhirta bilicda.
Dhirta quruxda.
Bilicda dee, quruxda.
Ha, sax.
Dhirta daawada.
Dhirta daawada.
Oo daawada laga soo, waxaan u tegi doonaa dacar oo kale.
Sax, waa saddex.
Oo daawada ka mid ah. Iyo dhirta waxaa la yidhahdaa midhaha.
Dhirta midhaha laga
Oo hadda for example dee geedkan waad aragtaa, waa rumaan. Geedkan Waa rumaan.
Waa rumaan.
Soo ma aragtid?
Sax.
Waa rumaan geedka la yidhahdo.
Midhihii laakiin kuma yaalaan.
Midhihi hadda kuma yaalaan. For example, kana waa geed midhood oo xagna waa harka, xagna waa xamar. Ama raqay sida dadku yaqaanaan. Qayb la yidhaahdo qudaarta oo yanaanu tegi doono. Intaas oo ah afartaa qaybood oo ah saddexdaa qaybood oo ah qaybta wax soo saarka baan markii hore aasaasanay. Kabacdina waxaan u samaynay qaybo la yidhaahdo, haddana qayb kaloo la yidhahdo qaybta wax soo city park, waxaa la yidhahdo dalxiiska, meesha dalxiiska. Oo si magaalada iyo dhallinyarada iyo waqtiga roobabka ay u noqoto meel cagaaran oo dadku uu ku jimicsado oo waqtigiisana ku qaato.
Ha, waqti lagu qaato.
Qaybahaas oo dhan ayay ka kooban tahay. Marka waxaan samaynay iyada saddexdaas afartaa qaybood waa qaybtii dhaqaalaha, dhaqaale abuurka. Laakiin guud ahaan afar kale ka kooban tahay. Qayb kayna oo loogu talagalay xidhmooyinkii dadku ay dhaqanka u lahaayeen inay soo daadaawadaan si shimbiraha iyo uga ciyaan.
Kayn ah. Amaga.
Sakarooyin waa laga yaabaa inaan ugu tagno.
Sagaaro ka weyn, ugaar ka weyn ma arkaya?
Sagaarka, ugaarka weyn waa laga yaabaa, laakiin anagu intaan ku ognahay sagaaro iyo kuwa waaweyn waa loo socdaa inaan soo qabanno.
Kuwa waaweyn waa loo socdaa, waa la gaadhay.
Qaybta la yidhaahdo forestiga, qaybta kaynta, kaymaynta, iyo qaybta inagu aan taagannahay oo iyana la yidhaahdo dhirmidhoodkii iyo kayntii oo la isku beeray. Waayo halkan waxaad ku artaa geed bidcila, halkanna waxaad ku artaa xamar, xagganna waxaad ugu tegeysaa liintii. Waa qayb markaa dhirtii midhaha iyo dhirtii harka ayaa dheega isku haya.
Baa dheega isku
Orijiga meesha dhirtii loogu yimi hadda dhirtaas oo dee waxaas waa artaa, waa dhirtii waaweyneed loogu yimi.
Quraca iyo bidcilka iyo cadaadka iyo
Markaas haddana dhirtii flowerka lagu dhex beeray. Qaybtaa marka waxaa leeyahay qaybta bilicda.
Qaybta bilicda la yahay.
Ee dalxiiska iyo waxaas loo fadhiisto. Waana tegi doonaa. Qaybna waxaanu ku soo beernay oo cawskii oo iyana ka mid ah qaybta bilicda.
Cawska ma la beeraa?
Cawska haa, waa la beeraa.
Ma cawska?
Cawska waa la beeraa.
Miyuusu iska soo bixin cawsku?
Cawsku isaga noocyo badan buu leeyahay. Noocyo badan buu leeyahay.
Buu leeyahay. See loo beeraa? Ma inayuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay bire, wax la yidhahdo bire oo kale oo ka duula. Geedka caws waxa ugu yar ramaaska. Bahal cawsaska marka la kala saarsaarayo ramaaska ugu yar. Duurkuna waa ugu weyn yahay duurku, qaybta cawskana waa galaa, qaybta qorigana waa galaa.
Waa boqorka cawska.
Waa boqorka cawska duurka. Waanu tegi doonaa. Marka wuxuu leeyahay baal duula. Hadhow buu soo baxaya.
Baalkaas markuu dhulku dhaco soo baxaya.
Ha.
Sida midhihi.
Markaanu dhirta dabar go'day soo ururinay, ujeeddada kale aan kuu sheegay waxa weeye dhirtii dabar go'day yaanan kaa dhaafin.
Baa iyana ujeeddada ka mid ah sababta loo asaasay in dhirtii dabargoda meesha lagu soo celiyo.
Inaysan fitigoyn lasoo Dhammaan.
Inayan dhirtii dabar go'in. Haa.
Sax.
Oo waxaanu tegaynaa iminka maraagii iyo lebigii iyo geedkii la odhan jiray hoobtii iyo dacartii iyo geedkii la odhan jiray baanu tegaynaa geedkii la odhan jiray cadaadii.
Sax.
Cadaadii dalka iyo cadaad laga keenay Suudaan isku nooc maaha, midna waa Cadaad Suudaan laga keenay siirkeedii.
Cadaad baad soo dhoofiseen. Waad soo dhoofiseen.
Waanu siirkeedii halka ku abuurra ku bacriminay, Suudaan laga keenay.
Haye.
Cadaadda noocyadeeda waxaa la yihahdaa cadaadda markii hore dalka Senegal baa originkeedu ahaa.
Markii ugu
asaaskeedii, haa, laakiin waxaa ka faa'iidaystay dalka Suudaan.
Sax.
Teena marka waa isku nooc, laakiin way kala midab.
Haye.
Cadaadda cadcad iyo cadaadda madmadow baa la yihahdaa.
Teebaa madow?
Ta deegaanka Soomaalida.
Baa madow.
Ta kalena waa cadcadaan, cadcadaan.
Xabagtooda maxay kala duwan tahay?
Xabagtu waxba kuma kala duwanaa.
Waa isku dhadhan.
Xabagtu waa isku dhadhan.
Xabagtu waxyaabay daawo ka tahay maadaama dhirta adigu aad ku dhex jirta ma jiraan?
Ha, waxa ugu badan waxa weeye innaga dhaqankeena caloosha waa lagu socodsiiyaa.
Haye.
Dhabar xanuunka, dadka dhabar xanuunka qabana waa loo isticmaalaa.
Haye.
Waxaa kaloo la sameeyaa, dadka qaarkood waxay yidhahdaan dadka doobabka ah ee doobka ku weynaada. Doobka markay ku weynaadaan.
Hore ahaan jiray.
Markay doobka weynaadaan.
Weynaadaan.
Waxaa la yidhi waxa weeye hore uma liin baxaan. Marka dab intaa loo shidaa xabag la siiyaa baa la yidhi, dhabarka loo saaraa si uu magarasa u furfurmaan, maaragtay, dhiicaankiisa u furfurmiyo dhiiggiisa.
Ku soo celi. Xabagta markuu ninku weynaado ee doob noqdo.
Markuu hadduu ninku doob noqdo uusan weligii guursan weynaado, waa isxidhaan xididada dhalmadoo dhan baa isxidhan moogta.
Haye.
Kabacdina si dhiicaankiisu u furfurmo.
Qori baaridu noqonaya oo kale.
Haa.
Haye.
Intaa xabag la cabsiiyo.
La cabsiiyo.
Baa dhinaciisa dabka la yihahdaa dabjeex baa la yihahdaa, dhabarka loo dhigaa.
Haye.
Markaa dhiiggiisa waa furfurmaya.
Xabagtina qayb bay ka qaadanaysaa.
Xabagta dadaalkii qayb bay ka qaadanaysaa adoo xagga galmada way ku fiican tahay.
Darandoori buu ridayaa. Darandoori. Kor waxaan sii aadaynaa xagga waxaan aadaynaa ugu horeynaynaa. Saaxiib, waad mahadsantihiin. Waxaan soo aadaynaa qaybta shinnida. Shinnidaanu soo aadaynaayo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Beertani dee waa duduntii iyo geedkii wax kasta oo maankaagu uu jecel yahay. Kolley aniga dee dadka geedaha iyo waxaan kow ka aybaan dadka geedaha iyo meelaha cagaarka iyo meelaha loo dalxiis tago jecel iyo xoolaha. Waa meelo isku qoofalan. Marka halkan waxaa ku jira, halkan maxaa ku jira adigu tiri?
Shinnida.
Ma shinnidaa ku jirta?
Qaybta shinnida.
Ma dhadhamin karnaa? Mise waa iska daboolanta? Lama ogola.
Haddii dee loo diyaar garoobo aan qalabkeediina gashanno, qaaciyaheediina aan samaysano. Way diyaar qalabkaasi. Waxaan umaleeyaa waqti gaar ah waa kugu kici kartaa. Waxaan laga yaabaa marka haddaad idinku dhino cadar iyo wax leedihiin, xitaa cadarku uma fiicna. Qofka mar had iyo jeer inspection ku samaynaya cadarka wuu iska ilaalinaya.
Barfuunku wuu dilayaa.
Way ku suuxdaa, ha, ama way ku qaxdaaba. Waayo jabaqda iyo cadarka iyo qiiqa iyo faraha badan iyo guuxa baabuurta iyo waxaas ma ogola.
Qarbuunka shaasha?
Maya. Qarbuunka ma jecla, environmentigeeda iyada waa u udgoon. Laakiin waxa dadku Udgoonka dhirta ka jeceshahay.
Waxay jeceshahay dhirta udgoonka ka soo baxaya. Waa sax. Waxaad beerteen geedo, shinni baa ku jirta halkan. Dadyo waxaa jira jecel inay meelaha beeraha tagaan oo ku qada karsadaan oo lagu marti qaado oo meel ay seexdaan hoteela ka helaan. Arrintaasi see u aragtaa? Hadday jirteen
Arrintaas horta waxaan diyaarinay qaybtii la odhan jiray dalxiiska ee maalintii sawirada iyo maalinta loo qada sameeyo dhirta hoosteeda.
Sax.
Oo obina. Laakiin qaybtii hadda halkaas oo kale waxaan ugu talay qaybtii guri dhaqameedkii aqal Soomaaligii.
Miyuu ka taagan yahay?
Kama taagna, laakiin qorshaha aan ugu talagalay weeye.
In the way.
Ha, Jidka ku soo jira.
Jidka ku jira. Sax.
Qayb kale oo aqalahoo dee la dhiso oo waqtiyada roobabka oo kale u gaara dadka. Guryo kale way ka dhisiyeen oo dhagaxa.
Sax.
Oo dee shaqaalaha iyo adeega meesha ah waa u tegi doonaa.
Sax.
Laakiin kuwii barasa u gaarka ah public ah ee dadku marka roobku yimaado oo kale waxaa dhici karta iyadoo dadku iska baasha in roob soo daato.
Sax.
Kuwaa weli maanan diyaarin. Laakiin waa qorshaha dambe weeye.
Waxaa tiri geedaha meesha ugu fogaad geedaha ka keenteen waa wadankee?
Meesha ugu fog, for example iminka cadaadan waxaa laga keenay Suudaan siidhkeeda.
Haye.
Kabacdina markaan leenahay dhirtii dabar go'day baan ku soo celinaynaa. Siidhkeedii baanu cadaadda waxaan ka keenay Suudaan.
Haye.
Siidhkeeda.
Sax.
Which means, I mean, halkaa ayaanan khaldine, meesha la yidhahdo waxaa lagu kaydiyaa meesha la yidhahdo Fitri Institute Nairobi. Xarunta daryeelka dhiraynta lagu kaydiyo ayaa Nairobi ah.
Sax.
Kabacdina Fitri Institute, maxadka Nairobi ee institute-ka, siidhkii uu noo keenay annaga weeye oo uu markaa ka keenay, laakiin originkeeda waa dhirta ka baxda Suudaan.
Sax.
Suudaan bay ka baxdaa. Waa Suudaan waxaa la yidhahdaa cadaadda cadcad.
Cadaadda cadcad.
Cadcad hadda soo cadaan soo maarti.
Way guduudan.
Lamid maaha tii kale.
Geedkaas waa u tegaynaa.
Taasi waa tii kale.
Marka la rabo in dhir la soo iibsado ee laga soo iibsado waddan aan waddankaaga ahayn, qurbaha meegsa baa ka ahaaday. Labada dowlad baa ka wada hadlaya, ma qof baa iska tagay oo leeyahay geeda ii baan rabaa, bal halkaa ii yar faahfaahay.
Arrintu marka geed la soo iibsanayo, dhirta waxaa jira aan adduunka Ay kantarooshaan oo dhirta faa'iidada leh way kantarool maamuladu. Marka laakiin habka maaragtay interactionka, habka dadku maaragtay isu hay-aduhu iyaga ayaa xidhiir ka dhexeeya waxyaalaha marka ay ka shaqaynayaan. Marka deegaanku wuu ka duwan yahay mabaadi'da kale. Deegaanku waxa weeye waa ilaalinta dhirta iyo ciidda iyo biyaha iyo hawada ee noolaha iyo noolaha ku hareeraysan ee nooca la yidhahdo ecosystem. Had iyo jeerna waxaa laga helaa kala duwanaanshahooda, waxa la yidhahdo biodiversity, oo kala duwanaanshaha deegaanka iyo dhirta, ma garanaysaa, nolosha noolaha kala duwanaanshahooda ayaa la eegaa. Marka waxaa la yidhahdaa geedkaasi ma ku bixi karaa cimilada halkaa? Iyagaa tijaabooyin baa qaadaya, ragga aqoonyahanka ee waxan baadha.
Rag bartay.
Baa la odhanaya war waxan ma ka bixi karaan deegaankan ay ka baxaan, deegaanka gobol hebel ma ka bixi karaa? Marka iyagaaba tijaabooyinka qaadaya.
Buuhoodle ama gobolka ma ka bixi karaa?
Ha, ta kale waxa weeye dhirtu waad ogtahay oo gibilkan inaga sarreeya ee kulaylka soo kordhaya. Ee waxa la yidhahdaa, waad aragtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ole, Soomaaliya cagaaran. Soomaaliya cagaaran, soo ma? Mashaariic noocaasaa jiray. Marka haddii dhirta la badiyo, meel kastaba ha laga keenay, dhulka saxaaraha lagu beero, dhulka tii dabagooda la soo celiyo, waxay ka qayb qaadanaysaa isbeddelka cimilada in kulaylaanshaha meeli leedahay iyo qabowaanshaha meeli leedahay. Soo maaha, ma garanaysaa, wax laga sheekaynayaa cimilada iyo wixeeda.
Ha ha
Marka dhulka qabow buu noqonaya. Gibilka sare iyo kulaylka sare ee maaragtay ka imaanaya qorraxdana waxay ku sii daynaysaa, ma garanaysaa, cagaarin. Marka cagaarin, marka in hawadii cagaaran
Hawadii cagaar noqoto, daruurtii
isla markaana kulaylkiina yaraado. Marka gibilka sare ee daldaloolka qorraxda iyo waxaas ayay difaac u tahay dhirtu, ma garanaysaa.
Sax. Intaad meeshan ka shaqaynaysay ama hawshan waday, waxa caqabada kugu yimid, koley hawl lagu dhaqo waan caqabad lahayn ma jira, maxaa ka mid ah?
Dee waxa ma maqashay ayax tag eelna reeb. Mararka qaarkood meeshaan hadda taaganee saasa mar baa waxaa imaanaya ayaxa oo dee sanadiyeedkii xilli xilli yimaado moogta. Xilligaa u yimaado Dee intaa aad aragtay geed diirnaan, geed keliya oo ka taagnaanaya ma jiro oo ma garanaysaa caleen lahaanaya.
Yimaado.
Dhirta qaar buu diiranaya, kabacdina waa qalalaysaa. Sideedaba u qalalaysaa. Marka ayaxaas oo yimaada dee waqti deegaanada waqti laga helo inuu ku soo faafo, taa unbaa waxa weeye caqabadda ugu weyn. Caqabadda labaad waxa weeye dhulkan aan degannahay waa dhulalka darayga ah ee biyihiisu fog yihiin. Biyuhu waa fog yihiin. Hadda waxay ka biyo gashan tahay riig 1 kilomitir inoo jira.
Baa laga soo jeeday tuubooyin.
Baa Biyaha laga soo jeeday.
Riiggaa biyihiisa imisa lagu tegey?
Biyaha 420 baa loogu tegey.
420 baa lagu tagaa Buuhoodle
420 baa loogu tagaa iyo 400, 400 wax ka yar looguma tago. Biyahaasi marka waa biyo dhul hoose laga keenay oo ay ku jiraan waxa la yidhahdo curiyaal dhirta aan u fiicnayn oo la yidhahdo dilaa oo nuuradoo kale oo naydareedyada ku badan yihiin. Haddii geedka curyahaasi ku batana, geedka waxa weeye, ma maqashay, geedka saarka la yidhahdo dhirta wuu bilaa. Hadduu ka tira batana wuu bi'iyaa. Nafaqooyinka litiran hadday mid ku badato way bi'inaysaa dee geedkii.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adigu ma waxaad jaamacad uga baxday geedaha iyo abtirkooda iyo kala duwanaansho, say u kala baxaan iyo say u beermaan iyo si moogtay u go'aan iyo waa qaybtaasaad ka baxday oo moogtay aad soo baratay, mise dhowaan ba iskaga kala dhalatayoo toocis baad ku jirtaa sida iyo geeduhu maran?
Anugu waxaan ahay dowladda Soomaaliya raggii ka baxay jaamacaddii beeraha.
Dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya.
Oo nin yar baa wataa.
Malfayaraantada. Ma maqatay sakaaro inteeda waa ku duq.
Ha, waa maqa. Imisedaad dhalataa?
Dee 60 waa dhaafay kulli.
60 waa dhaaftay.
Ama waa ahay.
Maasha Allah, ilaa cimrigaa kuu
Ma garanaysaa? Marka Marka intii hadda 30-kaa sanana, ilaa 5 sano oo qarba qarba ama ahaan intii ka dambeysay, waxaan ku foganaa inaan geedna beero, researchna ka sameeyo, ardayna wax baro.
Jir baan ku moodi lahaa.
Shaqadeedu waa intaa.
Dadaad soo saartay ma jiraan? Wax la soo saaro dad baa ugu qaalisanay.
For example, iminka hadda dee ardadaydu ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka hore ee SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka hore ee SSC Khaatumo.
Wuxuu ka mid ah ardaydaada?
Wuxuu ka mid ahaa ardaydii aan soo saaray.
Geeduhu aad bartaa?
Gudoomiyaha, maayirka hadda degmaduna ardaydii aan soo saaray uu ka mid yahay.
Maasha.
Taliyaha booliska ee iminka Buuhoodle, maamulka Waqooyi Bari, iyadana waxa weeye way ka mid yihiin. Waa laga helay dhammaan
No, anigu qudheeda waxaan Anigu qudheeda waxaan rabaa inaad soo saartee.
macallimiina iyo kuwo kale waa laga
Intee baan kusoo baxaya baad isleedahay marka saa ay eegto?
Qofku wuxuu ku soo bixi karaa dee laba hab. Waxaa jira waxbarasho toos iyo waxbarasho dadban. Waxbarasho toosku dee waxay leedahay standard dhowr iyo toban sana ah oo tii aan wax lagu soo bartay ee ugu faa'iidada badnayd. In hadda waxa weeye waa waxaa la yihahdaa copy and paste wax la yihahdo. Waxaan soo gooso oo meesha ku tuur.
Laakiin tii hore waxay ahayd mid qoraal leh oo xiisad toos leh Oo la dhigayo.
Sax, oo la dhigayo.
Taas horta waxa weeye iyadu muddayday qaadanaysaa, kugu qaadanaysaa, Adiguna igama yerid.
Iga yar boodsi. Iga yar boodsi, ma anigu waa yarahay.
Adiguna igama yerid sidaan arko.
Soo ma xagga guga?
12-kii waad shaqaynaysaa, 2012-kii.
Xagga guga miyaad ka wadaa mise maxaad ka wadaa?
Maya, Gugaba maahe kolley.
Xagga kale kaama yiri, laakiin xagga guga waxaan nahay xoogaa aad ma weyni. Mana yiri, mana yiri.
Way soo bixi doontaa. Haddii hooyada ma nooshahay?
Way soo bixi Ya.
Hooyada?
Haa, gabadh yar.
Hooyaa sheegi lahayd haddaan maanta.
Sax, telefoonkeeda ma hayno.
Marka niyow 12-kii, 2012-kii.
12-kii.
Waan dhegeysanayay magaalada barnaamijyadaada.
12-kii, haa.
Haa, maxaa ka dambeeyey?
12-kii baan bilaabay, haa.
13 sano.
Haa.
Dee sidaadan ahayd.
Sidan aan ahaa.
Ismaad bedelin.
Alxamdulilah rabbi, aniga ma yiri.
Marka halkaa weeye meeshaan leeyahay ma yari.
Sax, ma yiri, ha, meesha leedahay.
Da walba la fil baynu nahay. Waad dheer tahay.
Haa, sax, ilaahay amrigaa noo barakeeyo.
Haa, marka qaybta kalena waa qaybta xirfadaha oo iyadu haddaba dee qaybo xirfadaha soo saara waxbarashada. Qaybta xirfadaha ee dadka ay magaraysaa waaweyn ka aqoonta ka weynaaday, iyadana waan soo saaraa. Oo qaybta maadaama meeshii tahay deegaanku wuxuu kala baxaa qaybo, qayb la yidhaahdo deegaanka, waxbarashada deegaanka, waxbarashada caafimaadka, waxbarashada dhirsoo beeraha, daryeelka hawada iyo biyaha, magaraysaa. Marka iyadii baa deegaan mar haddii la yidhi, deegaanku dhammaan waa waxa nool iyo waxaa noolayn ee nagu hareeraysan oo dhan buu ka shaqeeyaa. Marka waxaan xidhiir la leenahay wasaaradda deegaanka oo kale. Anigu waxaan ahay hadda isuduwaha wasaaradda deegaanka.
Sax. Waa taha.
Magaraysaa maamulka Waqooyi Bari baan hadda ahay. Isuduwaha wasaaradda Wasaaradda
Waad ii qarisay mar hore inaad ii sheegta ahay. Markii ugu horreysay siyaasi aan wareysto. Sax.
Marka meeshan waxay u shaqeysaa si ma garanaysaa transparency. Macnaha transparency markaan ku leeyahay waa public, no public. Cid walba oo timaada oo aan iyadu markaa rabta inay ka hesho xog dheeraada way la shaqaynaysaa.
Sax. Dad ka shaqeeya guud ahaan waa imisa?
Ya.
Dad ka shaqeeya.
Dad ka shaqeeya waa afar baa hadda jooga.
Afar qof baa jooga.
Marba shifti shifti usoo gala. Iyadaa qaybo badan oo
Yaa qaybo badan. Geedaha qudaarta ah ee kugu yaalla halkan waa imisa geed?
Geedaha qudaarta ee hadda meesha ku yaalla waa kala qaybo qaybo. Liintaa ugu badan hadda waxan waa liin. Safkan waa liin. Liintaa ugu badan. Qudaartu iyadaa kala baxdo oo qaybna waa qudaarta midhaha.
Kow, liintaa ugu badan.
Liintaa ugu badan.
Sax, maxaa ku xiga?
Waxaa ku jira romaankii. Waxaa ku jira saytuunkii. Waad fahamtay soo maha?
Sax.
Intaasaa ugu badan dhirta midhaha.
Geedka maadaama dhirta adigu aad u baratay.
Xamarta ku dar oo iyadaa geed midhood iyo geed weli soo gashay. Iyana way badanta, way ku jirtaa. Qaybta cadaadda oo iyadan xabagtii loogu talagalay waataan ku lahaa wax soo saarka waa in la badiyaa.
Sax. Geedka la yaa cadaadda maxabagtiisa meesha lagu ridaa soo baxayso inay yahaan mise waxaa la samaynayaa dhimbiliishiisa inayaheed iniinteeda lagu ridaa meesha?
Ma geedka inin buu isagu ka baxaa. Aan kuu sheegay dhirta waxaa la yidhahdaa ee qayb iniin keliya ka abuurantaa.
Kow.
Qaarna waxay ka abuurantaa laan la qutumiyey.
Waa xanjeleeda.
Haa.
Sax.
Qaarna labadaba. For example lebiga oo kale. Laanna waa jabsanaysaa, waad qutuminaysaa. Iniintiina waad bacriminaysaa, waad ridaysaa, waad biqlaysaa.
Waa kow. Ii tiri geedaha aan bartay. Waxbarashada ku jira ilaa hadde.
Haa. Dhirtu laba nooc, saddex nooc bay ka tarantaa. Waxaa la yidhahdaa seed propagation iyo plant propagation. Waad fahamtay soo maha? Iyo both labadaba. Inuu ka yimaado laan ka taagmo.
Inuu labadaba ka beermo.
Oo laan geedkii ka tallaalmo.
Sax.
Iyo inuu ka tallaalmo iniin. Oo la seed propagation iyo plant propagation. And both iyo labadaba. Mid labadaba seedkii iyo jiriddii laantii la qutumiyey.
Sax.
Labadaba ka tallaalma sida lebiga oo kale. Had iyo jeer dhirta waxaa ka tilmaamtaa ee ka tallaalantaa ee magaraysaa jiridda dhirta ka tallaalanta. Waxaa u badan dhirta la yidhaha kamifora, geed quwaax. Waxaa la yidhaha kamifora, waa geed quwaax.
Sax.
Dhirta kalena dhimbilileyda ana intooda badani lebigu waa dhimbililey, dhimbililuu leeyahay, iniyuu daadiyaa.
Sax, waa run.
Haddana isagu labadaba waa ka tallaalmaa. Dhirta geed qodxeedka iyo cadaadda iyo bilcilka iyo maraaga iyo hadda kan waa maraa. Kaas waa maraa.
Sax, waa arkaa. Xaggan aan u socono.
Waxaasina waxay ka tallaalmaan.
Halkan liintaan tagno.
Waxaasina waxay ka tallaalmaan. Iniin bay ka tallaalmaan.
Sax.
Marka waxaa la yidhahdaa acacia.
Kani hadda cadaadda baadida ahayd.
Waa cadaadii laga keenay.
Ma wadani baa mise waa qurba joog?
Ya.
Tani ma tii qurbaha laga keenay?
Waa tii qurbaha laga keenay.
Waa cadaad qurba joog ah, laba markii ugu horreysay cadaad qurba joog indhahan saaro oo Soomaaliya Baan u malaynaya.
Tii kale waa u tegaynaa. Tii deegaanka aan ugu nimina ee naturalka waa u tegaynaa.
Geedka imisa lagaa siinaya markaad kala iibsanaysa iniyihiisa?
Iniyahu dee iyagu iib maaha. Iniyuhu iib maaha. Lama iibiyo seedka. Fitri Institute Nairobi Baa seed banki u ah imanka Africa oo kale, meelaha ugu badan East Africa. Meelaha ugu badan ee laga keena halkaa weeye oo iyaga.
Dhaqaalaha ayaa xagga dhaqaalaha markaan u bayno yaa idinka caawiya? Hawshan waa hawl weyn oo baaxad leh.
Hawshan horta markii hore waxaa aas-aasay deegaanka qurba joogtiisa qayb ka mid ah iyo dad deegaanka ka mid ah oo anigu aan ka mid ahay.
Baa isugu tegey.
Haa. Markii deegaanku dowlad yeeshayna, dowladdii deegaanka ee magaranaysaa Waqooyi Bari ayaa hadda gacanta ku haysa oo xarunta deegaanka wasaaradda, waa xarunta wasaaradda deegaanka, dalxiiska, isbeddelka cimilada ee maamulka Waqooyi Bari.
Adigu qurbaha fog maa tegin, soo maaha?
Weli qurba ma jecli qurbaha.
Qurbaha ma jecli.
Ha, waxaan jeclahay inaan dhirta naturalkaas.
Dhirta inaad, haa, dhirta. Laakiin dhirteeda waad jeceshahay, waad soo qaadataa.
Dhirta.
Dhirteeda qurbaha waad jeceshahay, adigaa soo qaatay.
Dhirta waanu baadhnaado geedkii anfaca deegaanka. Dhirta waanu eegnaado wixii deegaanka anfaca baanu ilaa aanu tijaabo ka qaadno iniintaa oo meel gaara iyada ku beerno. Waanu ogaanaa marka ceebteeda, waa research baan ka samaynaa. Haddii iminka iniin aad meel ku ridid, geedka aan dhibaatada ku hayn deegaankaaga, sababa aan ku ogaanaa jira. Meel gaara ayaa testi lagu qaadaa. Waxaa lagu keenay iniin hadday doonto nuskiile ah oo lagu waa geedkaasoo laga keenay meel hebla, wax ku duugan war ma haysid, inuu challenge iyo caqabad ku keeni karo deegaanka war ma haysid.
Waa inaad garanaysaa.
Marka waa inaad garanaysaa aad tahay anigoo khabiir deegaan baan. Marka waxaan samaynayaa waa inaan laba saddex iniyo shan midh oo kamida kiilada iniyaha ah, saddex midh oo kamida geed kasta noociisa inaan meel gaara ku beero.
Aan beerta ahayn.
Maya, meel uun dee ama beer haato meel tijaabo lagaga qaado. Inaan ku beero godad caagad gaara, macnaa shay gaara ama dhul gaara, meel gaara lagu beero. Waxaa la eegayaa hal ujeedo.
Maxay tahay?
Waxay tahay geedka iniyaha waqtiga intuusan soo bixin, dhirta xashaashuqa ee geedka ee cawska oo ramaaska oo kale ayaa markiiba ka soo horbaxaya waqtiga iniintu dilaacayso ka hor. Haddii wax ramaasi meesha ciidda ee nafaqada leh uu ka soo bixi waayo, geedkaasi deegaankan wuxuu challenge caqabad ku yahay in dhirtii ka soo bixi lahayd meesha uu ilaalinayo. Oo marka waxaan leenahay geedkan ma rabnaa marka.
Aad iyo aad.
Haddaaba geedkan iniyihiisu ay ku jiri karaan, haddii aan ogaano inuu 10 maalmood liinta oo kale, for example, liin baa lagu keenay, ya liintu dee taagaankaaga ma meel kale laga keenay, meel baad ku abuuraysaa qayb ka mida tijaaba, ma wada abuuraysid, 10 xabo ka mid aad meel ku abuuraysaa, shay ku abuuraysaa ama meel dhul gelinaysaa. Waxaa loogu talagalay 21 casho inay soo biqisho iniintu.
Biqish waxay?
Inay soo baxdo.
Biqish baa layahay.
Biqil, biqil.
Biqil.
Biqilka iniinta.
Biqilka iniinta waa Soomaali.
Ha, af Soomaali biqilka.
Beerahan aad u aqoon, waxaan rabaa inaan u bartee. Su-aasha ugu dambaysa, su-aalaha ugu dambeeya, laba su'aalood ugu dambeeyaan ku weydiinaya. Barnaamijka waa iska soo koobaynaa. Horta aad iyo aad baad mahadsantahay, hawshan haas Ilaahay kugu garab galo. Su-aasha ugu dambaysata ka horeysa, meeshu waa beer weynoo saa dhirtu isugu jirto oo qurux badanoo jawgeedu degan yahay. Niyaddiina ma ku jirtaa inaad ku dartaan agabkii dhaqanka? Waxaad ugu tahay qol Soomaali baan ka taaganaa, agabkii dhaqanka ee Soomaalidu lahayd ee faraha badnaa ee kala jaadka ahaa ee hadhuubka lahaa ee haanta lahaa ee xeedhada lahaa ee midabamka wanaagsanaada ee koorta lahaa ee hangoolka lahaa ee gudunta lahaa, inaad meesha dhex keentaan oo dhul u samaysaan, roobka lagaga ilaaliyo waaweyn, dadkuna usoo dalxiis tagaan, oo waad og tahayo waxyaabaha sii dabar go'aya, maadaama deegaanka aad u kacdeen inaad qaybtaa kusoo dartaan, ma rajaynaysaan?
Waxay ahayd shaqadaadu dhaqankaab soo mahayn?
Yaa dhaqankan ka hadla, iga raaliya.
Dhaqankaab.
May dhaqan.
Dhaqankaad ka hadashaa, soo
Iga raaliya, laakiin meesha inaga daawanaya gamaan baa layahay.
Igaarow gamaanka Waa qaybtii uun dhaqanka unbay la hadlaya.
TV.
Had iyo jeer sugaantii waa dhaqankii magarta.
Ha, sax.
Waxaan umalayaa doorka dambe aad soo laabatid hindisaha iyagu inaad alaabta aad sheegaysa, maadaamaan ku nidhi markii hore ku nidhi guri baan rabnaa aqal Soomaali halka inaan ka taagno. Aqal Soomaaligu dee isagaa wata agabkiisa marka intaad sheegaysid aloolkiisii iyo raradiisii iyo hadhuubkiisii iyo haantiisii dee isagaa wata.
Isagaa wata. Gurgur iyo surad baa la isku yidhaahaa.
Marka aqalku waa agab, midna waa aqal.
Midna waa agabkii wax lagu isticmaalaya wey.
Ha, laakiin haddii adiga aan su-aal ku weydiiyo, in badanna aad dhaqanka iyo gamaanka aad ka sheekayn jirtay, khibrad badanna u leedahay, ee aqalku markuu meel laga taagay leeyahay halkaa aqal baa ka taagan, imisuu qaybsamaa?
Aqal Soomaaligu.
Garow, haa.
Aqal Soomaaligu waa labo.
Marka la yidhahdo waxaan kaa reebayaa intii agabka ah, marka laga reebo agab.
Agabka hoos yaala marka laga reebo.
Agabku waa qurxin, waa lagu qurxiyaa, waa adeega, waa inta lagu adeego.
Waa Inta wax lagu cuno.
Ama gogol ha noqoto, agab baa la yidhahdaa. Laakiin aqalka halkaa marka aad tira halka aqal baa ka muuqda, in baa waxba kaama gelin, wax hoos yaalla ma taqaanid. Hadduu dar waa waxba ma hoos yaalaan, laakiin magaca aqal buu qaata. Maxaa la yidhahdaa deegaanka?
Aqal Soomaali.
Aqal Soomaali ma soo qaybsan markaa?
Ya, aqal Soomaaligu laba aan ugu aqaan inuu qaybsan. Gurgur iyo surad.
Gurgur iyo surad.
Ha. Aan sii macneeyo gurgur iyo suradda. Dad baa ina daawanaya la rabay inay ka faa'iidaystaan. Surad waa waxa sare ee la galo. Gurgur iyo surad. Gurgurkuna waa waxa Wax lagu cuno, saabka hadday noqoto, haanta hadday noqoto, adigu inta gudaha.
Waxaasoo dhan agab baa la yihahdaado. Marka hore waan kaa reebay. Waa inta agabku soo gelayaan. Waxa haamaha iyo waxa surradda la yihahdaa waa marka la rarayo. Baa labada awr midna waxa la yihahdaa surrad, midna gurgur.
Ma aqal Soomaaliya labada u qaybsama, gurgur iyo surrad baa leeyahay.
Marka awrkaas awrna surradda la saaraa, awr waxaa la saaraa qaybta kale. Waad fahamtay soo ma? Marka surraddii waa agabkay soo gelaysa badankeedu oo haamihii iyo saababkii wixiisa ku jira. Saad hadda aad ba u sheegaysa. Laakiin halkaa markuu yahay ee uu dhisan yahay, saa u taagan yahay, Maxaad u taqaanay imisuu qaybsamaa?
Maxaad odhan lahay? Niyo anigu mid u qaybsama halkan markuu ka taagan yahay gurigaas, aan guriga surrad ahayn oo kale.
Waxaa la yidhahdaa marka la ablaablaynayo dhaqanka, waqtigii Soomaaliya waxaa jiray wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Kabacdina waqtiyada wax lasoo banaan dhigi jiray, waxaa lasoo bari jiray dhaqanka dal waliba leeyahay, Afrika oo kale. Dowlad 7 dowlad oo Afrika baa dhaqankiisa lasoo bandhigi jiray. Mid walba waxa weeye waa laisu keenay, wixii waa la jamciyey. Waxaa loo saaray rag aqoonyahan. Waxaa la yidhi gurigani maxaa la odhan karaa aqalku marka halkaa ka taagan yahay? Waxaa la yidhahdaa wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood inta halkaa ka taagan.
Waa koo.
In la yidhahdo xadhig oo inta wax xidha ah wax lagu xidho. In qori ah oo qori ka timid. Iyo in caws ka timid. Cawska dee baalka ee caadiga sida hararka. Hararka soo caws maaha? Yaa la odhan karaa waa qori?
May.
In qori ka timaada baalka yare lagu taago maaragtay qoodinka la yihahdo, soo qori maaha? Udubka iyo dhigtuna waa qori. Marka in qoriya wax taagaysa dee.
Waa dhigtii iyo dee udubkii une.
Iyo qootimadii. Soo saa maaha? Intaas qori bay ka timi. Ku dar aloolka oo qori ka yimi duurka, qori buu markaa laga sameeyaa isagu. Waa taan soo maa? In wax xidho oo ama jil ha noqoto ama seeda ha noqoto ha ka timaado ama saan ha ka timaado.
Ku xidhan gurigii.
Ama maydhax ha ka timaado ama suuf ha ka timaado, in wax xidhaysa.
Sax, oo xadhiga.
Ha. Haamaha waad aragto, jilay baa lagu xidhay iyo hargeeg waxbaa lagu xidhaa. Soo ma?
Ha.
Oo gadowga u haya adag oo ku qalala oo seeda geela waxaasaa la sameeyaa, soo ma? Haddana haantii saan la jeexay baa lagu xidhaa. Soo saa ma? Waxyaalahaasoo dhan waxaa la yihahdaa xadhig.
Sax.
Maydhax baa lasoo diray, waa xadhig.
Sax.
Kibadda oo kale dee waa wada xadhig ba.
Sax.
Soo ma ogid in wax xidha weeye oo maydhaxdii baa xadhig ka samaysa.
Sax.
Marka waxa weeye in cawsa caws.
Marka way sharaxeen dee, may sheegin magac, may sheegin, waxay noo sharaxeen.
way sharaxeen Saddexdaa qaybood bay gurigaasi ka dhisan.
Waxay dhaheen waa xadhig iyo Ha, magaca may sheegin laakiin mid.
In wax in wax xidhaa xadhig. Marka waxay dhahdeen waa xadhig, wuxuu qaybsamaa saddex qaybood xadhig.
Sax. Markuu aqalku awrku saaran yahay waa awrku buux halkaa maraya guruushaaga, mise xadhig baa u haya? Adaa bilaabay xujadii.
Taasi waxa weeye hadba shay kasta oo saaran.
Awrkaas wuu dhammaystiran yahay inta xadhig saaran
shay kasta oo saaran xadhig u gaaro oo bartiisa loogu xidho Unbuu haya.
baa u haya.
Marka tirada xadhkuhu tirada shay tirada saaran
tirada shayada bay ka xidhan yihiin. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, intaan mar kale miyaad wax ku dari lahay?
May.
Intaan mar kale kulmayna waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qof kastooba waxaad u qaban karto dhulkaaga hooyo ee Soomaaliya iyo dadkaaga, wax kastaba ha noqoteen, ducaa ugu yare inaad wax u qabato aday ku wanaagsan tahay, isagana waxbay u taraysaa, adiguna wanaag baad ka helaysaa. Intaan mar kale kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad.